Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Beri waa yowmu Carafa, afdalu yowmin talacat calayhi shams, yowmun yatajala Allah wayanzulu nuzuulan yaliiqu bijalaalih raxmatan licibaadih. Beri aan ka faa'iidaysano waqtigeena, insha Allah, limaa yuxibuhu wayardaa minhu. Beri ducada aan ka faa'iidaysano, ducada aan badsano, ducada aan badsano, ducada aan badsano. Yaana ku mashquulin, insha Allah, shopping iyo guri nadiifis iyo guriha iyo cunto karis iyo waxyaabaha adduunka all the time aan ku mashquulsannahay. Beri ciid isku diyaaris iyo waxyaabahaas waqtiyo naga qaadan. At least xataa from bacd alcasr ila almaqrib ducada aan ku mashquulno, aan ka faa'iidaysano, ayaan laisla madgaraynin ducada. Qofkii wax qoro karo oo ha qorto ducada, xasuustaada leh hasku dhaafin ee qoro. Waxaa rabta Ilaahay inaa weydiisatid. Ilaahay samada hoose usoo deganaa ducooyinkeena iyo dalabkeena oo diyaar u yahay inuu ajiibo, insha Allah. Annaga leyna yaan isku yaraynin dalabkaan dalbaneyno. Ilaahay cinda Allah waxaa laga dalbo weynaa laga dalbadaa Ilaahay. Ilahay marka wax laga dalbanayo laiskuma yareeyo. Waxaa rabta ka dalba Ilaahay, waxaa rabta ka magangal. Ilmaheena u duceyno, waalidiinteena u duceyno, muslimiinta u duceyno, alaxyaai minhum walamwaat, mardaana wamarda almuslimiina u duceyno. Allaha caafiyo. Ilaahay towfiiqahana waafajiyo limaa yuxibuhu wayardaa minhu. Beri, insha Allah, especially hadaa waalid tahay, waqtigaaga si fiican u habayso, ka faa'iideyso, youna ciyaar ciyaarkaaga ka baxin. Beriyay ciyaar ciyaar nagu dhaafin. Ilmaheena hana arkaan anaga waqtigeena ka faa'iideysaneyno, annaga oo maalinta cadamineyno. Beri waa yowm cadiim waay, yowmun oo Ilaahay akmala Allahu diin, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum alislaama diina waay. Maalinta Ilaahay ayadaas soo dejiyey waa maalin cadiim ah. Ilaahay dhahayo inuu diyaar u yahay inuu ducadooyin aqbalo oo ducada mustajaabtaha waaye. Wa khayru ducaa lagu duceysto nabiga kasoo aroorin waxaa waaye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas aan badino, ilmeen hana arkaan waxa aan dalbaneyno, lista aan samaysano, Ilaahay agtiis waxweyn aan la tagno, waxweyn aan ka dalbano. Ilaahay cadiim waaye. Dambi dhaaf maalinta ugu badano waxaa waaye Ilaahay yuctaqu cibaadihi iyo dadka Ilaahay ictiqa maalinta Leylatulqadriga ka badan waaye. Leylatulqadriga badanaa ma ogin, we don't know maalintay tahay, we don't know if we missed it iyo inaan la kulannay, laakiin waa beri maalin oo yaqiin ah oo Ilaahay noo sheegay inuu soo deganayo oo diyaar noo yahay oo annagana sugaay. Annaga iyo limitationkeena iyo waxa annaga isku yareyno le maane, Ilaahay diyaar oo noo yahay. Yaana dalabka isku yareynin, yaana dalabka isku yareynin, yaana ka mashquulin ducada. Waa yoom cadiima waay. Aan isku duceyno, muslimiinta u duceyno, nafteena u duceyno, aan tooba keeno, aan tooba keeno, insha Allah. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Cajalada hadday kusoo gaarto, addaalu calaa khayri ka faacilihi waay. U gudbi dadka kaleeta si ay uga faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.